Hal naaskeed qof gaadhaya oo Muuse qabyaalad bay maanta ugu ololeey. Hal naaskeed qof gaadhaya, xitaa habrihi curyaanada abaa la soo kici. Marka bahashu gacantaa la isula tegi, waa sidaas sida saxda ha. Waayo Muuse inta kale isagaa ku darsanayo, meeshiisa difaacanaya, isagana waa loogu dhawaaqi doonaa. Meela socota. Marka halkaasaa la kala marayaa. Doodaas jaban ee ay hadda geli lahaayeen ama doodaas ay xitaa wuxuuda hadhow culays saari lahaayeen, haddeer waxa u yara fiicnaan lahayd inay doodaadaa dhiibtaan, yidhaahdaan arrimo badan oo qaladaa jira, waxyaabo badan sii sheegtaan. Hadhow xitaa hadday natiijadii ay rabtay ay noqon weydo, bal hadalkayga u fiirso, ila eeg baasha caqli baa lagu daraa. Waxa ay rabeen hadday noqon weydo, waxay leeyihin de marka horeba annagu waynu ka soo horjeed. Meel aad martid baa helaysaa. Hadday toodii u noqotona way iska aamusayaan. Maxaa ka xumaanaya marka? Nimankan inay siyaasad aqoon baan idiin sheegay oo eber yihiin oo wax meelay u socdaan ma fahmaysid, meelay u socdaan ma fahmaysid. Marka waa niman sidaasa. Nimanka suuqa intii la geeyo jaamacad dib ha loogu daro, waxaa siyaasad ma yaqaanaa. Meela socota. Marka iyagu hadday guulaystaan way iska aamusayaan oo waxay leeyihiin dee waa qaladaadkaas waa jiray, laakiin dib baa laga saxay bay ku dhihi karaan. Laakiinse hadhowto hadeerto haddayna waxa odhan si ay hadhow ku yidhaahdaan waana lagaga shubtay iyo waana la boobay iyo wakhtigaana laga dilay iyo meelaha qaarkood waxaasoo dhan, kiisaskaasoo dhan, waxa weeye qorada muraaqibiinta inay u gudbiyaan wey. Waa inta ka horeyso dhan sharci bay u leeyihiin dadku, waayo dacwadaada kiiska maxkamadda markaad geysid way kaa caawinaysaa oo intaasoo kiis baa jira aad dhahaysa. Meelaha qaarkoodoo kale waa duri kartaa. Anagu sida caadiga ah baan u hadlaynaa oo bolosiga caadiga. Marka ilmaada rayaal horta marka sidaa ogaada, sidaa ogaada. Waaya, hawshu waa sidaa. Intaas waa warka aan hayo oo deegaanada ku saabsan, deegaanada ku saabsan. Waaya, laakiinse midna waa idinku darayaa, midna ilmaada rayaal waa idinku darayaa si aad u fahantaan. Intaan arrimahani bilaaban oo dhan nimankii weriyayaasha ah waa loo yeedhay iyagoo dhan. Inanka baa u yeedhay. Waxaa la yidhi arrinkaasi intuu socdo shibtiinaad noqonaysaa, waxaad sheegi kartaana male. Miyaad aragtay weriye ilaa iminka ku sheegaya ama war saxa kula soo wadaagayo oo dhihi kara sidaasay noqotay? Ma jirto. Nimanka hadda waxaan shubaya oo dadku inta badan ay ka xiganayaan waa nimankii bannaanka joogay ee markii hore Muuse dhallinyaradii ka tagtay, ina Bakayle iyo in badanoo Muqdisho joogta iyo waxaasi dhallinyaradaas unbaa hadda qoraya oo inta badanoo qurba joogta. Nimanka Habar Jeclada ah ee markii hore Muuse iyagu markay ku wareereen, isagana markii hore la shaqayn jiray, hadda meelaha wax ka soo qorayana waa jiraan. Laakiin nimanka wariyeyaasha ah war ma gudbinayaan, sida saxdaana ma sheegayaan. Laakiin xogaha rasmiga ah iyo waraysi xogaha haddaad wareysatid, anugu mid baan bala hadlayo, waad ogaanaysaa. Waan weydiiyey, waxaan war odayga korneylka ah waa waxaan malaynayaa dee odaygu waa soo noqonaya, waa loo badinaya, maxaad go'aansateen? Marka wuxuu yidhi nin waa adag tahay xaaladdu, nimankiina komishinkana weli arrin ma ay soo saarin. Marka su-aashii la isweydiinaya waxa weeye, ma waxay la sugayaan 21-ka oo maalintaasay hordhac sheegayaan, mise maalmahan 3 beri markii la joogo kabacdi bay war hordhaca sheegayaan oo dhihi doonaa intaasay kala maraysa? Anuu garan maayo, waynu eegaynaas. Waayahay, halkaasaa ilmaadeer la kala maraya, halkaasaa la kala maraya. Mayla socotaa? Laakiin anigu fikirkayga haddaan ku daro oo aan idiin sheego oo fikirkayga anigu aan idinku daro, ina Bixi meelna uma socdo. Waa intiina siyaasadda wax ka taqaanaa. Ina Bixi meelna uma socdo, wuuna soo noqonayaa. Waa sida saxda ah warkaas. Anigu ninkaa maalinta aan aaminayo waa nimanka maalinta commissionku ay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan waa laga guulaystay. Inta ka horeysa nimankan korneylada ah ee calan caasta ah ee ilaa ay 94-tii dagaalamayay, inta ka horeysa ilmaadeere waa niman dhib badan, waa niman dhib badan nimankaas, niman sahlan ma ah. Kuwiina marxabaynayo oo iska qoslayo oo le waanu helnay, niman korneyla ah wey. Ma Muusihii dhowrka boqoloo bilyan usoo daabacday inuu baashaa ku fadhiisto, muxuu waxaanu lacaga isu kharash garaynay oo intaa dhibta intaa leegugu gelin? Logic maaha, logic maaha. Marka siyaasadda dadka yaqaana, ilmaadarayaal bisil oo dhexdhexaadka ah oo bahasha dee wax badan uga bilaaban tahay, way og yihiin ninkan korneylka ah meel uma socdo. Laakiin hadda waxaa la deminayaa qiica ka soo baxa markii uu loogu dhawaaqo, qiic baa kici doona.
Qiicaas baa la rabaa in xal loo helo. Waa sababta kuwii maanta ninkii Ingiriiska ahaa uu lahaa hala aqbalo baasha, afkii ina Kaahin baad moodaysa inuu maanta ku hadlayay, hala aqbalo waa kan waxbay akhriyey. Marka aqbaliddaa shaki badan baa ku jira, shaki badan baa qofna anugu hadda in laga guulaysiin kale maxaan ku ogaanaya haddaan tartaro? Maxay tahay hala aqbalo? Qof walba wuu ku khasban yahay wixii hadday cadaalad yihiin inuu aqbale. Taa su-aal maa meesha ku jirta. Marka aniga fikirkayga haddaan idinla wadaago, ina Bixi meelna uma socdo, isagaana soo noqonaya. Waana waxa ma garanaysaa systemkan oo dhan markii horeba uu ugu talagalay. Meeshana waad ila joogtaan, maqaaxidana waad ku xidhantihiine. Haddii Rabbi nafta inagu simo, 21-ka waxay ku hadlaan baynu arkaynaa. Marka ilmaadeerayaal, haddaan idinka guulaysto sida aan intaasoo bilood idin lahaa idiin sheegayna ay noqotona waa meesheeda, haddii kalena waynu arkaynaa. Hada wasalaam, warku waa intaa. Laakiin anigu keliya waxaan aaminayaa oo sida saxda ah, waayo qaladaad badan baan arkaa, xisaab badan baa jirta. Reerkii Habar Awasha ahaa Gabiley iyo magaceedii intii ay lahaayeenoo 60,000 meelahaasi ka yaalay baa iyo Gabiley 150-ka intaba Muuse gacantiisa ku jira, waa 200 iyo dhowr, 250 way gaadhayaan. Hargeysa isagaa ka horreeya la leeyahay. Marka qiyaas 150 hadduuba ka helo Hargeysaba ugu dar 400 buu sii maraya. Bariga iyo gibaalkeerka labadaba waxa weeye boqol boqol ha ka helo ama konton konton ha ka helo, at least mar walba tirada codaysa oo saxdana waxa la leeyahay waa 900,000, milyan xitaa ma gaadhaan. Dad badan baa la waayay. Warkaasaan idin siinaya. Marka ilmaadeerayaal, laakiin ogaada waa laysku dhadhowaanayaayo, waxa lagu kala badinayo wax aada u badan maaha. Si arrintu aan xasaasiyad badani u kicin, waa laysku dhadhowaanayaa arrinka, waa laysku dhadhowaanaya. At least 50,000 oo 40,000 oo kalea laga yaabaa in lagu kala badiyo, si la yidhaahdo 40,000 baa laydinkaga badiye. Laakiin ogaada, haddii laba qof lagu dheeryahay waa lagaa guulaysta, saa ula socda. Ha marka anigu tayda waxaan aaminsanahay maalinta nimankaasi ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan qoladaasaa heshay, nimanka calan castaa waa laga guulaystay, inta ka horeysa wixii aan arkayna oo qaladaada inuu ninkan meelna u socon baan anigu aaminsanahay. Aaminaadda iyadaasi ma qaldana, waa sax. Niman kornayla ah halkaa ka bo-ayey ku hanjabeeya, waxa weeye waad aqbalaysaan leh, hala aqbalo leh, maxaa hanjabaada maxay tahay iyo bagdigdiga waaya. Anigu saasaan aaminsanahay ilmaadeeraya. Waa laga yaabaa dad badan inay ilaa aaminsan yihiin sidaa, waana sida saxda, waayo dabeecadda kornaylada iyo nimankan askarta ah aynu ka baranay maba ahba askari inuu si fudud meel uga tago maaha, askari inuu si fudud meel uga tago maaha. Ina Bixiyo intaasoo lacaga haysta, dhaqaala haysta, soo urursaday, wax walba haystay, inuu 400 milyan lacag ku dhow isaga tago oo yidhaahdo waa layga guulaysa, ma been, ma been. Waxaas qofka kule inaad waa qof aan bahasheer aan aqoon waaya. Laakiin anigu waxaan idin ogahay arrimo badan oo musuq maasuqa inay dhaceen maalintii dhaweyto, iyaguna way ka warhayaan inta badan. Xalayto dad badan xalay way cabaadayeen, qaar badan baa hadlaya xalay, waxay lahaayeen meelaha qaarkood saasaa wax ka dhaceen, sidaasaa wax u dhaceen, waa la ogaa. Bal xaafadihii dhammaa ee qoladaasi ay deganeed magacii Cabdiba waa la waayey, cadiiba meesha way ka maqnayd. Wax Cabdi la yiraahdo meesha xitaa qiilqiil bay galeenba, qiilqiil bay galeen. Marka warku waa sidaa ilmaadeeraya. Bal waa idin soo qabanaya dhowrkiin qof waa soo qabanaya insha Allah. Soo qabsada bal horta warkaasaan dhammaynayaa, soo qabsanaysaan. Haddaad iga ra'yi duwantihiin waad sheegi kartaa, haddaan idinka anigu idinka ra'yi mar walba anigu kule waa idinka ra'yi duwana, waa idinka ra'yi duwan waaye. Sababta waxa siyaasadda la yiraahdo ma aha wax ma garanaysaa markiiba sidaa loogu degdego meela socota. Marka soo qabsada ilmaadeer. Horta warkaasaan dhamaynaya, balse qofka intaana soo qaban, intaan idin soo warkaasaan dhamaynayaa. Waayo waa idin soo qabanaya ilmaadeer, laakiin igu dulqaata, warkaasun baan dhamaynayaa. Laba hal daqiiqa, hal sakin, hal sakin baan dhamaynaya, hal sakin baan ku dhamaynaya. War bal soo dhawaada landheerayaal, soo dhawaada. Waaya inaan ilmaadeer waa idin siinayaa, waa arag ninka Cabdi waa siinaya. Waaya, haa, waa idin siinaya ilmaadeer. 2 sakin baan rabaa idinka bacdina idinka qaadana. Waxaan rabaa warkaan rabo inaan idinku daro oo hadda meesha inoo saarana waxa weeye warka horta sidaa wey intaan maqlay waa intaa. Iyaga commissionkana waxay yidhi annagaa hadlayna, Annagaa sheegayna waxa suuqa la geliyana waxba kama jiraan. Sidaa la-aaligood afkooda baa saxa. Waxaa dadku ay shubayaan oo dhan waxa weeye male awaal waa jiraan iyo magaranaysa tuhunno, sababtoo ah dad badan oo Hargeysa joogaa jira oo dee inta badan xogta bixin kara sida wax ile waa iska warhayaan, waa iska warhayaan. Waaye annaga qaar badan oo horgalayaala meesha joogo, kollay dee wararku waa soo duulduulaya. Waxaan rabaa inaan ku daro oo warka inoo saaran madaxweyne Firdhiye. Maanta shalay waad ka warhayseen, gobolka Cayn buu tegey, aad baa loogu soo dhoweeyey. Maasha Allah, waxa weeye hadda xaaladaha deegaanka jira uu kuurgelayaa, si maqaam sare loo soo dhoweeyey. Gobolkana hadda shaqo badan oo maamulka SSC ku saabsan baa halkaa ka socda. Sidoo kale de kolley waraysi badan iyo xog waraysi badan oo maamulka ku saabsan ee gobolka, sababtoo ayaa dhow dagaal baa meesha ka dhacay, haddana waa la isku diyaarsan yahay. Marka maamulku inuu ciidamada halkaa jooga u tago, dee waxa weeye ila isagaa taliyaha ciidamada dhan ah, amar siiyo howlahaasu meesha u jooga. Dad badan baa aniga maanta meelaha ku arkay. Marka runtii shaqo badan bay nimanka hadda meesha jooga ee madaxda SSC ah shaqo badan bay deegaanka ka hayaan, dadkuna way ku qanacsan yihiin sida ay hadda wax u wadaan. Marka anagu mar walba deegaanka dadka deriska ahna ma ogaateen horta maalinta dhaweyd doorashada qaar baa waxay lahaayeen maalin walba weyn baana soo weerarta, waa kan wixii ay shubayeen miyaad dib u aragteen? Waa maya. Dhibta dadka waday iyagay ahaayeen. Qoladaaba jeclaa diidanayd in doorasho deegaankoodu ka dhacdo, iyagaa reer miyiga ugaadhsanayay. Maalintii dhoweyd dagaalkii halkaa ka dhacayna dharbaaxa xoog laa ku dhacday. Ma aqaan ma intii Gooja Cadde ka badan bay rabtaa inay meesha galeen, haddana iyaga unbaa fadhiistay oo dib u fadhiistay. Annagu hadda military ahaana meesha ciidamo xoog leh baa joogo. Maalintii dhoweyd dagaalku si kadisu meesha uga bilowmay oo laakiin hadda waxa weeye dee cid walba way joogtaa. Marka hadduu dagaal adag baana meesha ka dhacaya, sidii hore oo kale noqon maayo, dagaal ba'an baa meesha ka dhacaya. Marka haddii xabad dambe dib u qaracdo, marka iyagii baa boqoladii halkaa soo ordaysay baaba hadda dib u carartay, ma jirto sanqar xitaa walaa loogu arag. Sidii Boqodharkayn bay noqotay. Boqodharkayn baa maalmihii hore dhaqaati bilaahi laga istaagi jiray, dib xabad uguma ay soo ridin. Hadda waxaad moodaysaa inay dantooda eeganayaan arrimaha siyaasadeed meesha dhinacuun u raaci doonaan. Intaas waa intaa. Madaxweynuhuna sidaas u tegey, madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali xafidullah. Ha ninkaasi waxa weye shaqo badan buu gobolka ka hayaa. Buuhoodlena sidaas u tegey, Meygaagle waa tegayaa, ciidamada waa u tegayaa, mudduu joogayaa sida aan warka ka hayo. Waana shaqadiisii maalmeedka ahayd oo magaranaysa in deegaanka loo kurgalo oo wixii caqabada oo deegaanka jira la ogaado, ila gamca wadajir bay wax ku qaybsadaan. Way waa sidaa. Asxaabtaasaan siinaya nimankaa dhalinyarada aan soo qabtay. War hadalkayga ilmaada reed way dhegaysanayseena, wixii ay kaga duwan tihiinna sheega, wixii aan anigu ku saxsanaana sheega. Waa mahadsantihiin. Ku soco. Ay waa yaarag baan siinaya.
Walaa Garad Cabdikariim, haa, garad waa salaamayaa.
Inaad irda soo qabto gacli qolku meesha kuma jirtid haddaad see kuu soo qabtaa inaad ku soco gacli.
The long time waqti hore isugu ka dambeysay. Waqti hore baa isugu ka dambeysay baryaha ismana aragta ma waxaan isku bartay.
Long time. Bal waran waa yaarago, bal ii warranoo, bal maxaad kollay qoladii mucaaradka ahayd baad ilmaada reer xaggaasa magaranaysa familiga ah hay, bal warrama idinku.
Haa.
Maxaad bal loo warramo oo bal dee maxaa idinka qaldan, maxaase idinku maxaad saxaan, bal noo sheeg.
Garad horta
Odayaasha korneylada ma aaminsan tihiin? Marka waa idin arkaaye.
May garaado horta inaad Cabdikariim garaad horta aaminaad ma jirto oo waxa weeye cid is aaminaysa ma jirto.
Waaya.
Meesha waa lasoo awood sheegtay, garaad, run baan kuu sheegayaa.
Waaya.
Waxa laisugu awood sheegtay wax kale maaha. Baasha horta siyaasadda adduunka waa ka badh. Horta siyaasadda la isugu awood sheegtay. Iminka xitaa doorasho natiijada waa la sugaya, waa run. Natiijada doorashada hadda Muusena gacanta ku haystaa wuxuu helay, ninka kalena gacanta ku haystaa. Dhammaantood muraaqibintoodii iyo dadkii goobaha u fadhiyey ee ku matalayay iyo doorashada guud ee codaysay, nin walba isagoo shaambadaysan muraaqib kastaaba ayaa la kontargareeyey. Waa la tiriyey, waa la ogyahay, komishkana waa ogyihiin, doorashooyinka waa ogyihiin. Waxaa la sugaya keliya ta in komishka doorashooyinku ay ku dhawaaqaan. Adigu waad ogtahay hadda qoladii mucaaradka muxaafidka ahaydna inay waxa weeye iyagoo mucaarada qaylinayaan oo meel walba ay caytamayaan oo meel walba ay yaacayaan. Qoladii mucaaradka ahayd ee qayli jirtay inay wada qoslayaan oo aamusan yihiin oo farxad ku dekeynayaan, waayo xaqiiqda dhabtaa way ogyihiin. Haddii uu Muuse itaal helayo ama awood haysto ama uu ku shuban karayo, Habeen saacad xitaa muu sugan, saacad uu ku gambii lahaa wuxuu hayaba. Doorashada niyo xalay carruur yar baa gelbinaysay sanaaduuqda, carruur yar oo ku xaraysay goobaha ku xaraysay. Waa laisu awood sheegtay. Anyway, natiijada doorashada hadda waa la wada ogyahay, ninka soo baxay iyo ninka dhacay. Xataa xusbiga Kulmiye inuu tegey oo aanu dib usoo noqonayn oo waxa weye xusbigii dhacay.